Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay bisha toddobaad tahay 29, sanadkuna uu yahay 2026-da, waxa aan aniga iyo Commissioner Farxiyo Maxamed Yuusuf soo kormeernay goobihii degmada Dhuusamareeb berri doorashada insha Allahu tacaala ay ka dhici doonto. Waxaan aragnay shaqaale carbiyeysan, waxaan aragnay madax kala duwan oo ma aragtay toosan oo isku toosan. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira ah oo diyaar u ah tomorrow inay maalinka taariikhiga oo weynka ah inay qayb ka qaataan Soomaaliya insha Allahu tacaala. Waa ma aragtay seejooyinkii badankooda waa soo aragnay. Magaaladu waa magaalo nabdoon 100%. Galmudug State 11 degmo ka mida berri waxaa ka furmi doona, ka bilaaban doona doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Reportka aan hayno iyo dhammaan commissionerskii degmooyinkii waa diyaari ku yihiin, shaqaalihii diyaari ku yihiin. Isla markaasna waxaa la isku diyaariyey berri inay noqoto maalin weyn oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Messagekaan maanta aan rabo inaan diro wax kale ma ahan, waa in berri ay tahay maalin aad muhiim ugu ah Soomaaliya, taariikhdu qormi doonto. Dad ka badan 200,000 oo qof oo kaararka qaatay oo isdiiwaan geliyey deegaanka Galmudug State waxa ay diyaar u yihiin oo aan rabnaan inay isu diyaariyaan badankoodu inay berri yimaadaan goobaha codbixinta, codkoodana ay dhibtaan. Doorashada ama codbixintu waa xuquuq dastuuriya adiga aad leedahay. Shalay haddii dad yar oo kooban ay ahaayeen dadka go'aan ka gaari jiray madaxda in hogaaminaysa, maanta awoodda gacantiinay ku jirtaa. Beri subaxii reer Galmudug waxaa laga rabaa inay wacdaro dhigaan oo ay yimaadaan soona buuxdhaafiyaan goobaha codbixinta kuwooda diiwaan gashan. Ururada siyaasadda waxaan leeyahay wakiiladiinnii aad soo tababarteen meesha keena insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan amniga oo dhan, ciidamada amniga, militariga, nabad sugidda, ee runtii dadaalka faraha badan le ay geliyeen inaan meeshaa maanta aan joogno aan gaarno. Waxaa kaloo mahad ballaaran iska leh maamulka hadda haya, maamulka haya dowladda Galmudug oo run ahaantii aad noola shaqeeyey soo bilaabitaankii diiwaangelinta, kaarbixinta, qaybinta, wacyigelinta, abaabulka, oo aan meel walba oo aan rabnay inaan aadna aan fursad u helno ay noo fududeynahayeen. Ka soo bilaabata madaxweynaha, ku-xiga madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda oo dhan, guddoomiyaasha degmooyinka, waaxyaha, taliyaasha ciidamada, intuba aad bay noola shaqeeyeen. Waxaan qabnaa berri inay noqon doonto maalin taariikhiya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Galmudug si nabdoon berri biidnillahi alkariim laynka u soo gala, codkiina dhiibta. Ha noqoto Soomaaliya maalin baal dahaba aa ka geli doontaan insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay guud ahaan qof walba kaarkaaga fiirso, degmada ah inaad ka codayso ha dhaafin, degmadaasaa ku leedahay biidnillahi alkariim.